سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. فزهرتنا تقدم منك جهد، وحان الوقت كيما تحصديه. فنالي الفخر والأمجاد طرا، فقد حققت حلمك فاحمديه. ولا تذري صروح المجد ملأى بغيرك فالسمو لرائديه. سلام للطموح وطالبيه، وحب للنجاح وما يليه. تذوقت النجاح فكان شاهدا، ومن بذل الكفاح جناه فيه، ومن بذل الكفاح جناه فيه. وحوز السبق دوما في المعالي، فإن السبق يرفع حائزيه. حباك النحو يا أملي وقارا، كذاك النحو يمنح عاشقيه. وأهدتك البلاغة كل حسن، فطاب الحرف منك لسامعيه. وسال النثر رقراقا عذوبا، وغنى الشعر
حسنا. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee munaasabadan quruxda badan la iskugu imaaday, munaasabadan aynu ku xuseynayno, ku koryeelayno, kor ugu qaadayno kitaabka Qur-aanka Kariimka, munaasabadan aynu ugu dabaaldegayno ardayda dhammaysatay higaada ama qorista iyo akhriska Carabiga, oo ah furihii iyo meeshii laga gelayay barashada Qur-aanka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bishii koowaad ee Muxaram 1447, 10-ka bishii koowaad ee Muxaram 1447, 46, taariikhda tahay European calendarkuna uu yahay 16-ka bishii Julay 2024, taariikhda dalkuna ku beegan tahay 9-ka bishii 11aad 2016. Waxaan iskugu nimid munaasabad qalinjabin iyo, maxaan dhahaa, furitaanka sanadka cusub iskugu jirta. Munaasabadan ay ku qalinjabinayaan ardayda dhammaysatay qorista iyo akhriska luqadda Carabiga ama waxa loo yaqaano higaada. Munaasabadan qurux badan leh, marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo horaysiya dambaysa oo mahad isaga u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey goobtan inaan isugu nimaadno, Allaha inoo suurtageliyey xafladda inoo qabsoonto, Allaha inoo suurtageliyey inuu maalinta ina soo gaadhsiiyo. Allah subxaana wa tacaala baan ugu mahadnaqaynaa mahad dhammaanteed. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Intaa kadib, sidoo kale waxaa mahad iska leh waalidiinta sharafta leh ee soo ajiibay codsigii loo diray si ay ugala qayb galaan ubadkooga maalinta quruxda badan leh. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii ardaydii ka soo qayb qaatay inay soo agaasimaan oo soo qabanqaabiyaan xafladan quruxda badan leh. Intaadaan kaga soo gudbo mahadda, waktigana insha Allahu tacaala inagoo isku day inaan ka faa'iidaysano, xag horena aan ka soo taahnay, waxaan ku furfuran doonaa barnaamijkeena aayaat min Qur'aani Alxakiim uu inoogu furfuri doono arday ka mid ah ardayda dhigata madrasada Mustaqbal. Ardaygaas waa Muscab Axmed Cusmaan. Ardaygaas soo dhawaada, si fiican loo soo dhaweeyo Muscab Axmed Cusmaan oo noogu furfuri doona aayaat min kitaab Illah. Muscab Axmed Cusmaan ha soo dhawaado.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa ardayda, macallimiinta iyo wartisharafka kasoo qayb gashay xeefadan aadka u qaaliga. Anaa magacaygu yahay Muscab Axmed Cusmaan, waxaan halkan kasoo jeedinayaa aayado Qur'aan ah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن.
هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro isaga iyo waalidkii macalimiintii soo bartayba. Ardaygaas aayado wuxuu nagu akhriyey cajiiba, aayado ka warramaya maalinka dambe iyo maalinka qiyaama ay xisaabsiday noqon doonto, aayado ka warramaya in maalinkaa qofka la odhan doono iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga iyo wixii lagaa soo qoray akhriso, kaasaa kugu filan maanta xisaab iyo isxisaabin, kaasaa kugu filane kitaabkaaga akhrisa ayaa la dhihi doonaa. Qof kastana wixii uu soo shaqaystaa qoorta loo suri doonaa. Ilaahay subxana watacaala maalinkaas kuwii badbaada Allah naga yeelo, kuwa carshigiisa arsa Allah nagu uu inoo soo jeedin doono walaalkeen Sheekh Mukhtaar Cali. Soo dhaweeya insha Allah Sheekh Mukhtaar Cali.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, markii meelahan oo kale la joogo oo xafladaha noocan oo kale la joogo oo laga qayb galayo, qiimo aada u qaaliyay leeyihiin Ilaahay agtiisa iyo makhluuqa agtiisaba, oo maxaa yeelay waxay ka hadlayaan oo ay calaaqa la leeyihiin Ilaahay iyo Qur-aankiisa koryeelkiisa. Taasina waxay u baahan tahay, walaalayaal, in aada loo ogaado Qur-aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Aayaddii ardayga noo akhrinayay yaaba sharaf noogu filan oo Ilaahay uu tilmaamayay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka iyo barashadiisa iyo qofkii barta wuxuu helayo, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan buu ku tilmaamay. Ilaahayna wuu ka hadlayba Qur-aanku iyo qiimaha uu noo leeyahay, oo aayadda Qur-aanka ku fii suurati Alambiyaa ku jirta, Ilaahay markuu ka hadlayay Qur-aanka iyo inuu sharaf inoo yahay, wuxuu Ilaahay yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay Qur'aan ay sharaftiinu ku jirtee, miyaanad caqli lahayn buu Ilaahay leeyahay. Aayad kale oo fii suurati ku jirta Zukruf, Ilahay waa ka tilmaamaya laha: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nabiyullaahi Maxamedow, Qur'aankan aan kugu soo dejinnay sharafuu kuu yahay adiga iyo qowmkaagaba. Idan sharaftu waxay ku jirtaa Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in wax badan ay iska jiraan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya Qur-aanka في xadiidi Abi Umaama waa kii lahaa: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, Maxaa yeelay Qur-aanku maalinka qiyaama wuxuu iman doonaa isagoo u ergeynaya ciddii akhrin jirtay Qur-aanka iyo akhrintiisa. Xadiid kale waa kii Nabigu tilmaamayay sala Allahu calayhi wasalama Qur-aanku inuu maalinka qiyaame iman doono isagoo u doodaya dadkii ku dhaqmi jiray ee bartay ee akhrin jiray. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah xadiid fara badan oo tilmaamaysa. Laakiin markaan axaadiistaa dib u eegno een qiimayno, waxaa ka soo baxaysa in Qur-aanka iyo barashadiisa iyo ku dadaalistiisu ay rabto waqti in la geliyo, loo soo jeesto, qofka muslimkiina u ogaado. Maxaa yeelay Ilaahayna abuuray markuu adduunkana keenay, adduunkan uu nagu abuuray, adduunka korkiisa aan nimidnay, wixii ay qiimo iyo sharaf iyo qadar inoogu jirto noo tilmaamay. Haddii aan markaa sharaftii Ilaahay noo tilmaamay meel kale ka raadino, waxaa dhici karta inay nolosheennu ay sii xumaato. Laakiin haddaan fahamno oo aan waxa Ilaahay naga amray oo uu inoo sheegay in meeshay sharaf iyo qiimo noogu jirto aan qaadano, in fara badan waxaad arkaysaa in sharaftii Ilaahay tilmaamay ee Qur-aanka uu ku tilmaamay dadka Qur-aanka barta ay heleen. Oo haddii uu ilmuhu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, qofkii Qur-aankaa qabsaday inuu adduunka korkiisana casiis iyo sharaf leeyahay, waa haddii uu ilaaliyo Qur-aanka iyo xuduudiisii iyo Qur-aanka wixii laga rabay. Gabadhu sidaasoo kale, hooyadu sidaasoo kale, qof walba Qur-aankaas barashadiisa oo muslim ah waa wax horyaalla. Wax la yidhaaho xataa da' buu ku xidhan yahay oo caruurta yarba yaa barta iyo ma jirto. Sheekadaas waa sheeko socon weyda. Hooyooyin 80kii kor u dhaafay oo xataa 100 ku dhow baa Qur-aanka barta. Laakiin waxay rabtaa qofku inuu go'aan qaato oo uu go'aansado inuu wax baran karo, kadibna hore u socdo. Marka waxaan tilmaamayaa oo mar kale ku celinayaa, markii Qur-aanka iyo barashadiisa laga hadlayo, wax da' muxayan, da' muxadada ku xidhan ma aha, oo da'daasi ay tahay da' la odhanayo da'daasaa Qur-aanka barata ma aha. Qof kasta oo muslim ah oo adduunka jooga ayaa Qur-aanka u baahan oo qalbigiisa u baahan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamaya qofka Qur-aanka uu qalbigiisa ku jiro iyo qofka uu Qur-aanka qalbigiisa waxba Qur-aan ku jirin siday u kala duwan yihiin, wuxuu ku tilmaamay qalbiga Qur-aanku uu Qur-aan ka marani inuu yahay beyt ama guri kharaab oo kale. In markaa qalbigaaga uu Qur-aanba ku jirin waxay la mid tahay inuu gurigaas kharaabka cidba ayna gelin ee wasakhda iyo wax walba ay ku jiraan, inuu sidaasoo kale qalbigaaguna noqdo. Laakiin taa ka ilaali oo Qur-aanka Ilaahay wax ka baro intaad adduunka joogto. Ilaahay adduunka addoonka wuxuu siiyey waxa ugu qiimo badan wakhtiga iyo caafimaadka. In wakhtigaaga iyo caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey aada Qur-aanka Ilaahay siiso, wax ka qiimo badan ma jiro. Inaad caruurtaada bartana wax kasii qiimo badanba ma jiro. Laakiin taas markaan leeyahay inaad caruurtaada barto, ilmahaagu inuu Qur-aanka barto, uu Qur-aanka xafido, ama gabadhaadu ay Qur-aanka barato, ama wiilkaagu uu Qur-aanka barto, markaad rabto yaqiintaasi adigu inaad aamintaa ka horeysa inaad ilmaha bartid. Markaad adigu yaqiinsanaatid in Qur-aanku qiimo iyo sharaf iyo qadar uu leeyahay, Ilaahayna ilmahaaga wuu u furi, wuuna u fudaydin. Marka dambena waxaad arki ilmahaagii Ilaahay qalbiguu daacanaya, qalbigaaguu arki. Haddii qalbigaagaba ay ku jirto in Qur-aanku hooseeyo, wax lagu helayn, qofkii Qur-aanka bartayo liito, wax badan ba adiga kaa lunsan, ilmahaaguna inuu barto ama caqiidadaad aaminsan tahay ilmahaagana way saamayn. Marka waxaan anigu celcelinayaa in yaqiinteen aan Qur-aanka yaqiinsannahay aan xoojinno, aan ka dhigno yaqiin xoog badan oo iyo aaminkaan Qur-aanka aaminsannahay kor u qaadno, oo aan si dhaba u aaminsanaano. Ilmahaagu markuu ku arko adiga oo waalidkii ah oo Qur-aanka weyneynaya, oo guriga markuu soo galo sharfaya, oo guriga markuu soo galo qur-aankii uu soo dhigtay weydiinaya, oo Qur-aankii wax ka yaqaana, ilmahaaguna markaa kadib wuxuu ku dadaalayaa inuu isaguna yaqiintaas iyo waxaad aaminsan tahay inuu u gudbaan uu ku dadaalo waxbarashadii. Laakiin taas beddelkeed markii maanta aynu ka gaabannay wax fara badan, waxa ay keentay inay gaabanno wixii loo baahnaa iyo waxyaalo fara badan oo looga baahnaa. Marka waxaan ku talinayaa oo in fara badan kulli aan tilmaamaya in Qur-aanku iyo barashadiisu ay naga rabto juhdi dhammaanteen, haddii aan nahay dad waalida iyo haddaan nahay ardayba, in laynaga rabo inaan
Line in.
Qur-aanka markaan ka hadlayno, walaalayaal, aan leenahay Qur-aanka iyo barashadiisa iyo inay qiimo leedahay wax caaw maanta la tilmaami kara ma ah, laakiin ishaaraad iyo barnaamij kooban iyo dhowr eray inaan ka tilmaano unbay noqon.
Waxaa markaa marka koowaad aan tilmaamayaa, Qur-aanku waa adduunka korkiisana sidaa Ilaahayba noo tilmaamay sharafuu ku yahay. Qof walow muslimow ku dadaal, ama weynow ama yarow, oo ku xadidi maayo caruurtaas dhammaynaysa, laakiin waxaan ahmiyad badan buu leeyahay Qur-aanka iyo barashadiisu. Taasna waa muhim alwaalid inuu waalidka laftiisu ilmaha u noqdo hormuud. Oo markii laleeyahay laga hadlayo tarbiyada iyo culummada tarbiyada ka hadasha, waxay tilmaamayaan inuu waalidku yahay qaa'idka koowaada ilmaha haga. Haddii hooyo tahayna inay hooyadu hagto, hadduu aabbo yahayna inuu aabbuhu yahay qofka uu ku dayanayo ilmihiisu. Haddii uu aabbuhu waxyaalo qaldan sameynayo, ilmihiisuna sidaasoo kale inuu wax qaldan sameeyaa dhici karto, Qur-aan uu xafido iska dhaaf. Haddii hooye qaldan tahay oo waxyaalo qaldan oo aan diinta kasoo horjeeda ay samaysana, in gabadhuna ay sidaa samayso waa wax iyaduna dhacda. Marka waxaa muhiima markaan ilmaheenu inaan Qur-aanka barta aan rabno, inuu Qur-aanka xafido aan rabno, innagu inaan dadaalno oo Ilaahay aan ku xidhnaano oo calaaqadan Ilaahay la leenahay aan xoojino oo yaqiinta aan Qur-aanka yaqiinsannahay aan xoojino. Kadibna markaasuu ilmaheenu Ilaahay hagaajin. In badanna aan awlaadeenna ugu ducayno inuu Ilaahay u fudaydiyo, maxaa yeelay ducada waalidku way dhacdaa oo waa mustajaabo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii tilmaamaya lahaa dacawaadka aan la celin waxaa ku jira in waalidku ilmihiisa uu u duceeyo. Haddaad habaartana habaarku sidaasoo kale wuu ku dhici. Oo innaga inta badan Soomaalida waxay nagu badan habaarka, wayba ay nagu yaryihiin ilmo waalid markuu xanaaqay ilmihiisa u duceeyo oo yidhaahda "Allah ku soo hanuuniyo", waxaa laga yaabaa inuu yidhahda "Allah ku dilay, Allah xoogaa habaar waaweyn inaan ku habaarno." Taas waa qalad inuu ku dhaco habaarkan, adigoo kolleyba ku dhibi doona, laakiin u duce. Oo waxaa taa nooga fiican qolyaha Carabta waxay yidhahdeen markuu qofku ku dhibo, halkii laga habaari lahaa waxaa la yidhaha "Ilaahay ku soo hanuuniyo." Marka innaguna inaan dhaqankaa qaadano oo ilmaheena aan u ducayno oo Qur-aanka inuu Ilaahay u fudaydiyo ugu ducayno, oon la sheekaysano, oon ku dhiirigelino, oo markuu Qur-aanka suurad dhigto ama xataa sidaa iminka oo kale ay macallimiintu sameeyeen, khayr Allaha siiye, aw fartii iyo barashadeedii iyo barnaamijkaas barto, inaad dhiirigeliso oo ag istaagto oo tiraahdo "Hore u soco, inta kalena waad dhammayn doontaa, Qur-aanka bilowgiisana waa kuugu xigaa", inaad qofkiisa loo dhiirigeliyo. Laakiin haddii markii iskoolka uu tagana aan aada u buunbuunino, Qur-aankiina markuu tagana waxba aynan ka soo qaadin, arrintaasi dhaawac bay ku keenaysaa waxbarashadiisa. Laakiin ahmiyad fara badan bay leedahay dhiirigelintu. Midna in laga taxadaro oo taan iminka sheegaynoo kaleba lamid ah oo aan lahayn habaarku uu qaldan yahay, ilmahaaga habaarin. Waxaa sidaa lamida oo iyaduna muhima, ilmahaaga markii uu wax qalad sameeyo, sida marka waalidiinta qaar ay u dhaqmaan oo kale, barnaamijka loo yaqaano garaac iyo waan garaac iyo cabsiin baa wax lagu baraa iyo wax badan baa ka qaldan oo tarbiyada way ka hadlaan. Waxaa loo baahan yahay iyaduna in aada looga taxadaro. Dadku dadkii hore maahay, caruurtuna caruurtii hore maahay, wax badan baa isbedelay. In qaabkay wax u baranayaan kolley sidii dadkuba isku bedeleen bay carruurtuna isku bedeleen, in loola dhaqmo dhiirigelin iyo tashjiicin. Iyo markaan leenahay xalka ugu dambeeya wey ushu, laakiin waxyaalo fara badan baa ka horeeya. Waalidiinta qaarna hadduu ilmuhu koob jabiya laga yaabaa in maanta o dhan loo garaaco, waa qalad badan oo shira. Haddii uu qofku qalad sameeyo qaab loo saxuu leeyahay, markaa qaabka iyadana loo saxo. Waxaan usoo noqon markaa Qur-aanka iyo barashadiisa. Waxaa ugu horeysa Qur-aanka qofku ku bartaa in la baro akhrintiisa iyo qoraalkiisa. Waana macallimiintu siday sameeyeen, khayr Allaha siiyo. Dee in qofka uu barto sidii wax loo akhrin lahaa, akhrintu waa miftaaxa dhan ee culumta. Hadduuna qofku waxba akhrin karin, siduu Qur-aan u baran karaa? Maxaa muhiimad weyn bay leedahay in qofku hingaada la baro. Laakiin in badan macallimiinta waxay ka cawdantaana in waalidiinta qaar ay ku yimaadin ay ku yidhahdeen "Ilmahayga Qur-aanka unu bilow, iska daa, waxba u dhigin hingaadi", oo hadhow berrina mushkilada ay kusoo noqon doonto ardaygan. Laakiin waa miftaaxa iyo furaha Qur-aanka lagu barti, waa in qofkii uu barto qaabku wuxuu u qori lahaa, qaabku wuxuu u akhrin lahaa. Laakiin qofkan labadaa midna oqoon, ma dhegeysi buu wax ku xafidi karaa? Dhegeysigu mushkilo badan buu leeyahay. Marka macallimiinta iyo cidda ka shaqeysay barnaamijkan waan ku dhiirigelinayaa in ardayga bilowga hore asaaskiisa looga soo bilaabo in wax akhrinta la baro iyo qoraalkii la baro, kadibna Qur-aanka loogu soo xigsiiyo. Xaflado kuwan ka qiimo kasii weyn, tanba waa aad bay u weyn tahay, laakiin kasii weynna in loo qabto, la dhiirigeliyo Qur-aanku mudan yahay. Markaan leeyahay xafladna, ilmaha yar ma ahmiyad weyn bay ugu fadhida. Adiga waxaa laga yaabaa inayna wax weyn kugu fadhiyin, laakiin ilmaha yar dhiirigelin xada ayay u leedahay. Marka waxaan leenahay khayr Allah siiyo macallimiinta barnaamijka kolley u fuliyey, dadaalka fara badan kusoo bixiyey, in la ag istaago. In badanna baryahan dambe waxaa iska liidata waalidka iyo macallimiintu inay isku xidhnaadaan, oo markii laga hadlayo Qur-aanka iyo ilmahaaga inaad la socotid Ood markaad bisha bixinaysid aad ilmaha meesha timaadid, mustawihiis ogaatid, xalkuu socdo, maxaa usoo biiray bishan, ma waxbaa ka dhacay, dadaalkiisu ma hooseeya, ma waxbaa u biiray. Waalid sidaa usoo jeeda inaad noqoto. Laakiin haddii kale, sida meelaha qaar laga cawdanba kugu dhici oo waalid ilmihiisana bisha soo siiya, ilmihiisuna meesha qur-aanka lagu dhiganaya buuna iman. Uu dhowr bilood kadib, 6 bilood, sanad kadib uu maqlo ilmaha qur-aankaba ma yimaado. Waa gaabin fara badan oo jirta. Marka waxaan waalidka ku dardaaraya, khayr Allah siiyo dhammaantiin, in qur-aankaas iyo ilmaheena markuu qur-aanka baranayo wuxuu nooga baahan yahay ag istaaga, inaan ag istaagno oon dhiirigelino, oo wax kastuu u baahan yahay oo qur-aanka ugu kaalmayn kara aad u samaysid. Wax kasta oo qur-aanka barashadiisa ugu kaalmayn kara inaad ag istaagtid. Maxaa yeelay maalinka qiyaame ee qiyaamaha la joogo, siduu Nabigu sala Allahu calay wasalam tilmaamay, in la keeni doono waalidkii ilmihiisa qur-aanka uu bartay ee diinta uu bartay uu wanaagsanaaday ee dhaqanka fiican uu bartay, in maalinka qiyaame la keeni doono qiyaamaha oo loo xidhi doono taaj ayuu Nabigu sal slam tilmaamay. Weliba taajkaasi dee kan adduunyada ma ahe, kan adduunyadu waa magace, waa taaj Ilaahay un ogyahay tilmaantiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Markaasuu waalidkii wuxuu leeyahay: "Xaggeen ka helay taajkan? Anigu khayrkan inta badan maan samayn, khayrkaygan uguuba yaraaye, halkeen ka helay taajkan iyo nuurkan iyo alaabtan iyo khayrkan?" Waxaa lagu leeyahay: "Waxaad ku heshay ilmahaagii aad qur-aanka bartay sababtiisa Ilaahay kugu sharfay." Idan wax ka qiimo badan ma jiro. Dhammaanteenna waan rajaynaynaa inaan ilmaheennu sabab inoogu noqdo in maalinka qiyaame waalidiintii iyo khalaa'iqdii oo jamcisan Ilaahay kaa sooco oo kaa sharfo dadkaasoo dhan, oo waxaad kaga duwan tahay Ilaahay kugu sharfo, kugu xidho. Wax ka qiimo badan ma jiro. Laakiin wax kale oo lagu sheegay ood ajri ilmahaaga kaga heli kartoon qur-aanka ahayn ma jiro. Marka in qur-aanka Ilaahay lagula dadaalo, ilmahaaga aad ku ag istaagtid, waxay sabab kuu noqon in maalinka qiyaame ee qof walba uu mashquulsan yahay ilmahaaga sababtiisa aad janno ku geshid. Idan qur-aanku ilmihii bartay kuma eke, xataa waalidkiisii buu sabab u noqonayaa inuu jannada galo. Marka qof walbaba markaad ilmahaaga qur-aanka barayso ee waalideed qur-aanka geynaysa, niyadaada taa geli inuu Ilaahay haddii uu qur-aanka ilmahaasi bartuu hagaagu toosnaado, inaad sabab u noqonayso inuu ilmahaasi maalinka qiyaame isaguna janno ku geeyo, oo sabab uu kugu noqon karo inuu jannada Ilaahay kugu ikraamo. Dhammaanteenna taasaan rajaynaynaa. Taasina dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay. Laba shayna way kala duwan yihiin: adiga oo waalid ah oo ilmahaagu qur-aanka baranayo oo qur-aanka inuu barta uu rabo oo meel fiican uu gaadho, oon haddana dadaalin oon dhib marin, wax dhib la dhiba lama helo. Ilmahaagu markuu qur-aanka baranayo waa inaad dhib u martaa. Markaad dhib u martaa waxa weeye daba socodkiisii, agjoogiisii, dhiirigelintiisii, la hadlidiisii, ku sabridiisii qur-aanka uu dhiganaya aad ku sabirto. Barnaamijtaas oo dhan baa lagaa rabaa. Sida inagu ay iskaga badannahay oo adigoon ilmahaagii waqti badan gelinba, waqti kaaga bixin un, haddana aad rabto inuu ilmo fiican oo toosan oo salaada tukado oo wanaagsan oo dadka dhibin oo wanaagsan inuu noqdo, bilaa dhib ma noqonayso. Taasi suuragal maaha. Laakiin waa in waqti kaa galo, fikir kaa galo, siduu wax u baran lahaa, meeshuu wax ka baranayay, waqti waa inuu kaaga baxo, dhib u marto. Wax bilaa dhiba ma jiro. Intaasna insha Allah kulley waan kusoo koobay, hadalka badin maayo, laakiin wuxuu dardaarankaygu yahay qur-aanka iyo barashadiisu ahmiyad bay leedahay. Waalidow, ha la ag istaago. Haddaad fiican tahood meesha qur-aanka lagu dhiganayo waalidku yimaadana, waxaan leeyahay sii badi oo ilmahaaga la soco oo ag istaag. Ilaahayna maalinka qiyaame uu ku hagaajin oo waxaad noqon dadka Ilaahay uu qur-aankaas sababtooda jannada ku geliyo, ilmuhu ay baraan sababtooda jannada uu ku geliyo. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay ilmaha ag istaaga, caruurta ha la ag istaago, ha la dhiirigeliyo. Wax kastoo qur-aanka u sababo inay bartaanna u samee, wax kastoo qur-aanka dhibayana ka taxadar. Waxaanan ku dari lahaa oo mushkilo aada u jirta ah, telefoonada iyagoo yar carruurta loo iibinayo. Barigii hore ma jiri jirin oo qofku isagoo naftiisa wax u iibsada mooye ma loo iibin jirin. Laakiin hadda ilmaha qur-aanka baranaya waxaaba laga yaabaa inuu habeenkii ama xaafadda markuu joogo telefoonkaasun ku mashquulsan yahay, waalidkuna uuba leeyahay ha igaga aamuso, ku raali gelinayo, uu leeyahay igaga raali noqdo, uu leeyahay wuu hanaaqi iyo ama suuqa intuu geli lahaa guriga ha dhex joogo. Taas marka in lagu dhiirigeliyo oo midana ma fiicne. Waxaa fiican telefoonka iyo asxaabta ilmahaagu la socda iyo qof soo jeeda inaan noqono oo waalidow caruurteena aan la soconno, aada ula soconno. Taa waxay sabab inoo noqon inaan ogaano markay hoos u dhaceen iyo markay wax u beereenba. Wasali allahuma wasalama wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaah subxaanahu watacaala miisaanka xasaanka Allah ugu daro.
Innagana Allah inaga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa hadalka dhegeystay kiisa wanaagsan ka qaata Allah inaga yeelo. Kelmadda qiimaha badan leh walaalkii inoo soo jeediyeyna Allah inagu anfaco. Runtii meelo kala duwan ayuu taabtay oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho, hadday tahay dhiirigelinta ubadka lagu dhiirigelinayo barashada ay baranayaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale barashada ay baranayaan. Ilmuhu had iyo jeer intii la dhiirigeliya ayuu wax bartaa, intii la cabsi geliyana waa intaad iska fogeysay eed sii eriday weye, eed agtaadii saaxiibtinimada ka fogeysa weye. Macallinku suu sheekhu inoo sheegay, khayr Allah siiye, zamanku waa isbedelay, waqtiguna waa isbedelay. Waqtigii adig kawaad ahaan lagugu soo barbaariyey, kawaad ahaan waqtigii lagugu soo koriyey, kawaad ahaan waqtigii aad joogtay maaha waqtiga maanta aan joogno. Adiga laga yaabaa wax fara badan oo maanta isaga caawinaya, wax fara badan oo isaga maanta meel kale ku xidhaya inaad adigu aadan haysan. Adigu lama joogo, meel kale ayuu joogaa, adduun kale ku xidhan yahay, duni kale ku xidhan yahay, adigu kuma xidhna. Marka adiguna waa inaad isku day inaad soo dhaweysatid oo bal isku soo xidhid, dhinacaaga soo jejeersatid, dunidaa kale uu ku xidhan yahayna aad ka soo hor dhaweysid, inaad isku dayda wey. Marka insha Allah ubadka aynu dhiirigelino, waxbarashana aynu kula dadaalo, aan jeclaysiino. Jeclaysiintana suu sheekhu noo sheegay waxaa ka mid ah ilmuhu mar kasta uu heer gaadho ama meel uu gaadho inaad dareensiisid in wax fiican soo hooyey, inaad dareensiisid inuu meel fiican gaadhay, inaad dareensiisid inuu wax fiican soo hooyey, meel fiicanna uu higsanayo, si waxa u hadhayn dhiirigelin u yeesho uu hore ugu sii socdo. Insha Allah in badan ka daba tagi maayo hadalka sheekha, isaga inoo dhammaystiray. Waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaan soo dhoweyn doonaa arday kamid ah ardayda madrasada oo inoo akhrin doonaa nashiido. Ardaydaas nashiidada Naajixuuna ha soo dhowaadaan. Ardaydaas si fiican oo tiraha loo soo dhoweeyo, si diiran aan soo dhoweyna ardaydaas.
لا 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 لا. ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanacayno, nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maanta helnayno xulkii, natiijada sugayne. ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii aan nawilayna narumowde, narumowde. Riyadii aan nawilayna narumowde, narumowde. Maanta hayno ifay, nuurkii baan wada helnay. ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Waalidkii layna kacaya nasinayna, nasinayna. Waalidkii layna kacaya nasinayna, nasinayna. Nolol baanu dhisaynaa, nafta waanu huraynaa. ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Macallimiintiina dhigaysaan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Macallimiintiina dhigaysaan mahadinaynaa, mahadinaynaa. Nacfi bayna dhigan, wax weyn bayna tareen. ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون، ناجحون ناجحون، إننا ناجحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ardayda sacab diraa lagu sii dhaweeye.
Maasha Allah, si fiican bay u qaadnashadaas ah. Guulaysana, guulaysana haddii af Soomaaliyeeyo naajixuuna naajixuun inanaa lanaajixuun, bimacnaa guulaysana, guulaysana. Way guulaysteen, halkaas soo gaadheen. Ilaah subxana wa tacaala ha u ziyaada, meel fiican alla gaadhsiiyo. Waxaan soo dhoweyn doonaa gabay ay noo akrin doonto gabadh ka mid ah ardayda, gabadha Rayaan Maxamed. Gabayga hooyaha soo dhawaato, Rayaan Maxamed. Gabayga adduunya, hooya maaha, afwan, gabayga dunida iyo waayahayga gabaygaas ku saabsan yahay. Soo dhawaata gabadhaas, Rayaan Maxamed. Gabadhaas si fiican tiraa loo soo dhaweeyo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintayda, macalimiintayda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aadka u qaaliga ah. Anigoo magacaygu yahay Rayaan Sheekh Maxamed Ibraahim, waxaan halkan kasoo sheedinayaa gabay ku saabsan adduunyada. Adduunyadu waa dharaaro dhowaan laga guuri doono, dhiskeeduna joogi maayo, dhaqsaa looga hooyanaya. Hadday dhimashiyo geeri dharaaro kaasii maqnaato, intaad dhulka sii dul joogto, dhabbada khayrkiiyo wanaagga dhugoo dhanna ha uga leexan. Qur-aankiiyo diinta dheeho, dhigoo ku dadaal acmaasha, cibaadadiiina ku dhaafin. Dhawaaqa adoo maqlaaya dhayal ha uga tegin salaada. Ninkii dhalanteed rulmooda xumaanta ka dhowrsan waaya, adduunyada sii dhex qaada, dhubqaaliya howlaheeda, dhabbada shaydaanka raaca, ka taga dhaqankii islaamka, macaasi ku dhiiranaada, markay ajashii dhammaato, markuu aakhiro u dhoofo, inuu ku dhacayo naarta, inay dhamacleefi doonto, inuu ku dhexwaari doono. Qur-aankaa dhigay warkaase, xadiiskaa dhahay sidaase, maxaa kaa dhoohay khayrka, maxaad iga dhaga adaygi? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Rayaan Sheekh Maxamed si fiican loo sii dhoweeyo. Waa runteeda, adduunyada waa dharaara wey. Maalmaha kooban ee dunida in laga faaidaysto oo lagaga faaidaysto. Addunya saaca, yacni adduunyadu waa saacad ba, adduunyadu dhammaanteed waa saacad. Ee ijcalhaa taaca, ka yeel taacad. Adduunyadu waa maalmo wey. Maalmahaas waa inaad ku dhammaystaa Ilaah subxana wa tacaala raaligelintiis, inaad u raaligelisid inta dambe ee baaqiga ah ee waaraysa ee laga tegaynin. Waayahay, hadda waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala khatiibka sheekhuna Sheekh Ibraahim, khatiibka Masjid Xudayfa. Falyatafadal mashkuura insha Allah. Sheekh ali soo dhaweeye.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أولا waalidiinta maxaan ku dhahay ardayda meesha, waalidiinteeda iyo ardayda iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta, maxaan ku dhahda meesha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, insha Allah waxaan ka hadli laba qodob oo aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin. Qodobka koowaad waxa weeyaan birul waalideyn, qodobka labaadna waxa weeyaan tarbiyatul awlaad. Labadaa qodob oo aan isleeyahay way isku habboon yihiin ayaan wixii Ilaahay iga waafajiya aan ka hadli doonaa insha Allah. Haddaan ku horeeya birul waalideyn, Allah subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu qur-aanka kaga warramay. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana baa ku xigta. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu illaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana baa ku xigta. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, wuxuu xukumay waqadaa rabbuka anlaa tacbudu illaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labada waalid u samafala buu Ilaahay leeyahay. Imaa yabluqanna cindaka alkibar, weliba markay agtaada ku gaadhaan da Imaa yabluqa cindaka alkibar axaduhumaa, midkood, ow kilaahumaa, labadoodu, falaa taqul lahumaa ufin baa la leeyahay. Arday, waxaa lagu leeyahay falaa taqul lahumaa ufin buu Ilaahay ku leeyahay. Uf ha ku odhan waalidkaa, ha canaananin, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman, qowl wanaagsan dheh, qowl wanaagsan dheh. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayani sagiira, Ilaahayga u naxariiso siday anigoo yar ii soo barbaariyeen. Marka bir waalideyn wax la maxaan ku dhahday lasoo koobi kara maaha. Marka labadaada waalid mar kastoo ardayda waxaan ku idhaha anugu, kolka aad imanaysaan nin walowba hooyada iyaad kole la joogta, aabbaa subaxdiibu shaqo tagee, intaad dhunkato hooya ii soo ducee dheh, adigoo hooyadaa ku soo duceyso duca ku yimid ii kaalay. Marka qur-aankuna ku dhihi maayo, ana duco maan kugu sii dari. Haddayse waalidkaagu ku inkaaray oo waad intaad dhibtay wax u qaban weyday oo arad iga tago, bal madrasa arad iga tago ku yidhaaho, uu ku soo inkaaro, haddee inkaar qof la soo inkaaray waxba qur-aanba hoos u gali maaye, waalidkaa ka duceysaa idhaa. Marka arday waxaan leeyahay, kolka aad qur-aanka imanaysaan nin walaba adoo hooyada raalli geliyey oo hadday ku xanaaqsay hooya iga raalli yidhi, iga raalli haw yidhi oo soo dhunkaday, madrasada imow adigoo labisan oo wanaagsan oo qurux badan oo soo cadayday oo soo labisoo dhar nadiifa soo xidhay imow madrasada oo soo weyse qaatay, weliba qur-aankii Ilaahay baad akhrinaysaa, u imow, u imow qur-aanka. Markaa saas ayuu qur-aanku kuu gali doonaa. Waalidka marka samafalkiisa wax lasoo koobi kara maaha. Kolkaad weynaato oo waalidkaana weynaado, inaad u samafasho oo mar walba aad maxaanku soo booqato oo waxaad haysaa siiso, qowl iyo ficil baa siisa ayaa lagaa rabaa oo waajib kugu ah. Inta haddaan gudbo tarbiyatul awlaad, waxaa la yidhi rasuulku sal alay slam wuu inoo sheegay tarbiyadu meesha ka bilaabmayso. Rasuulkaa inoo sheegay, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi muruu awlaadakum bisabci, muruu awlaadakum bisalaati wa abnaau sabcin buu yidhi. Caruurtiina waxaad fartaan salaada iyagoo 7 jira. 7 jir markay cimrigoodu gaadho salaada far baa lagu yidhi. Wadribuuhum wa abnaau cashrin buu yidhi, ku garaaca markay 10 jir gaadhaan salaada ku garaaca. Haddaan imika dhihi lahaa bal hooyada meesha fadhida oo salaada markii ilmahaagu tukan waaya ku garaacday gacan taag haddaan idhaaho, waxaa laga yaabaa inay wax yar gacan taagaan. Marka ilmihiina rasuulka inoo sheegay, waalidiiney, tarbiyada ka bilaaba horta, afbarad ka bilow. Culimaa nafsi waxa ka bilaabama tarbiyada in marka u horeysa hooyo wanaagsan loo soo xulo, hooyo ahludiina bidaadi diina. Rasuulku sal ly slam markuu yidhi dumarka waxaa loo xushaa afar: inay maal leedahay, inay qurux leedahay, inay nasab leedahay, inay diin leedahay. Ta diin le ku guulayso yidhi. Marka gabadh diin leh horta marka u horeysa in loo soo dooro weeyaan. Gabdhuhuna sidoo kale nin diin le ay doortaan, nin waxoogaa haysto unoo diin waxba ka aqoono, salaad aqooninoo. Nin waxaa la sheegayey gabadh xaafadayaga deriskaa waa nin baa kaxaystay barigaasu leeday zoono Dhagax Buur iyo meelahaas. Markaasay xijaab bay iibsataa layidhi. Xijaabkii intuu qaadu ka googoyo ka tuur, xijaab haddaan kugu arko waan ku dili buu yidhahday. Shalmadaada mooye xijaabka kuma arki karo. Xijaabka wax xidha, xijaabku marka diin baa sheegto, haddaad xijaab wax ka sheegto diintii wax ka sheegtay. Xijaabka diintaa sheegtay oo aayada qur-aanaa sheegay oo waa diin. Qofka xijaab xidha waa qof diintii ka muuqato, qofkaan xijaab xidhna diintii kama muuqato. Gabadh xijaabanoo indha shareeranoo halkaas socoto oon jirkeeda meel laga arkayn, cidi xagga u daymayso, wartani waa wadaadina dhaaf baa loodhan. Hadday madaxeedu timaa intay halkaa maxaan ka muujisaay masar intay hadda masara ma xidhaanba, shalmad bay madaxa duldhiganayaan, halkaasuu timu ka muuqdaa, marba uu ka dhacaya, marna gacanta kusoo ceshanaya, mar timiya dhinaca ka muujinaysaa. Taasi dee cid walba way raaci, ama ishay la raaci, ama afkay la raaci, ama way raad raaciba. Marka gabdhahuna idinkuna nin diin leh oo maxaan ku dhaha, rasuulku sal ly slam markuu warramay wuxuu yidhi idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado nin diin iyo akhlaaq leh gabdhihiina siiya. Adiguna gabadhay nin diin la xulo, war adiguna wiilow gabadh diin la xulo. Kolkaad nin diin la noqoto gabadh wanaagsanoo diin la waayi maysid. Adna gabadh mutadayinada oo diinta maxaan ku taqaan markaad noqoto ee nin diin la waayi maysid. Tarbiyadu marka waxay ka bilaabantaa bay dhaheen in horta diin la isku xusho kow. Marka tarbiyadu waxay ka bilaabantaa halkaa. Kolkay soo dhaaftana ilmuhu markuu afbaranayo ayaa waxa wanaagsan la baraa. Haddaad tiraa kane waa abti dheh, edo dheh, habar yar dheh, waxa wanaagsan kana wuuna dheh, hadal wanaagsan aad barto hadal wanaagsan buu baran. Haddaad marka hore iska celi, cay, dil haddaad barto, cayan buu ka bara, hooyada wax ku sameyn buu halkaa ka bilaabi. Marka hadalka xun lama baro, waxaasi wuxuu yahay ish aq. Hadalka wanaagsan markuu afbarayaa la baraa. 7 jir markuu gaadhana waa la amri salaada. 3 sannadood Waa la amri un, salaada tuko, war salaada tuko, war ma tukate, tuko, tuko, waa la amri. 10 jir markuu gaaro, hadduu ka tago waa lagu garaaci. Salaada maanta ma tukate, may ul tun ul yaroo qaadosha macallimiintu ku garaacaan ku edbiyaan, qaadoo shafka sii. Kolkaa lagu maxaa 7 jirkii lagu baray, lagu amray, 10 jir lagu garaacay, 15 jir uu la qabsanoo waxa weeyaan dayn maayo salaada. Salaada uu la qabsanaya. Salaada markuu la qabsanaya waa cibaadada koobaadee meesha maxaan ku Ilaahay xidhiirka Ilaah adiga ka dhexeeya weeyaan. Oo salaada uu rasuulku yiri sala Allahu alay wasalam waxa weeye salaadu waa xadhigga addoonka iyo Alla u dhexeeya. Ninka xadhigga Ilaahay gooyana dee Ilaahay wuu gooyey. Marka tarbiyada carruurta halkaa ka bilaaba. Kolkaa ilmihii saa u tarbiyeyso, ilmo tarbiyeysan oo gurigiis tarbiya waxaa la yidhi saddex wuxuu leeyahay laba macallin. Macallinka koowaad waa hooyada. Hooyada markay tarbiyeyso, ay wanaajiso, ay maxaan ku dhahdaye ay hagaajiso, ilmihii oo tarbiyeysan oo diin yaa soo baxaya. Waxaa dhacay waa dhoweyd, waxaa laga keenay wiil iyo gabadh. Gabdhuhuna xagga macallinka kale macalxasan la joogaan, wiilashuna aniga. Wiilkii yaraa baa laga keenay. Ila wiilka hooyadii baa iyo xaafidada. Cashirka isagoo meelaha jiska labaad maraya laga keenay, intuu soo dhaafayna xifdisan. Kolkuu aan taxriim uga bilaabay, taxriim markuu dhameeyeen uu soo xidhiidhiyey, dalaaq markuu joogo uu soo xidhiidhiyey, ayaa taqaabul markuu gaadhay ayuu maalintii soo xidhiidhintii malaha isagoon soo xidhiidhin bay habeenimada ka dhegeysay. Ay ku dhegtay, cashirkii baa ku dhegay. Markaasay tidhi wiilkaasi cashirkii wuu ka bixi waayey, macallin waa sidee? Dee ninka ay hooyadii tidhaaho ay la socoto cashirkiisa oo ay la socoto tarbiyadiisa, ay la socoto cibaadadiisa, ilmihii toosan oo wanaagsan baa soo baxaya meesha. Haddii ay waalidka iyo macallimiintu isla qabsaninna, ayna isla maxaan ku dhaha isla ayna isla ilaalina, ilmihi ma ilaashamayo. Ilmo maalintii lagu keenay waalidkii dib aan u arag oo aan laga warhay ilmihii inuu madrasada yimiday iyo inuu salaad tukaday iyo inuu maxaan ku dhaha wax bartay aan warba laga haynin, dee markaas dhexduu ka baxaya. Macallinkana wuxuu ku odhan hooyada baa meelay diratay. Hooyada wuxuu ku odhan macallinkii baa yaa maanta ku raagay intuu ciyaari kusoo raago doon qadaba ka hadho. Marka waxaa la rabaa ilmaha tarbiyadiisa in lagu dadaalo intuu yar yahay. Geedku intuu yar yahay baa yaa toosiyaa baa la yidhi, intuu yar yahay. Kolkuu yar yahay magoolka yahay oo hadda biqlaa la toosiyaa oo inta wax lagu xidho kor loo toosiyaa. Haddiise markuu weynaado intuu geedka haddii labaan toosina ma toosayo, saasuu qalloocaasu ku koray. Marka ilmuhu intuu yar yahay baa la toosiyaa. Tarbiyada awlada waalidiina waxaan leeyahay ha ilaawina, ha halmaamina salaadooda, nadaafadooda, maxaan ku dhahdaayey iyo diintooda ilaaliya. Kolkaad ilaalisaan ayuu idin ilaalin doonaa. Laakiin ilmahan tarbiya maxaan ku dhahdaa aan diinba xaggaaba loo dirin oo iskuul xabashi un halkaa la geeyo, af xabashi iyo luqadii si fiican usoo bartay, kadibna halkaa un jaamacadda ka tegey, si loo tukaday, si loo weysiisay, si loo daahirtay midna aan la berin, oo halkaa jaamacaddii ka baxay oo kadibna maxaan ku dhahaa halkaa shaqo ka helay, waalidkiisa xaggaa u day maayo. Dibna dee waalidku wuxuu yahay ma garanayo, xaq Ilaahay leeyahay ma garanayo, xaq waalid leeyahay ma garanayo. Marka ilmahaas ilmo faraha ka baxay buu noqonaya. Marka ilmihiina maadigana bara, diintana bara, labadaasoo isla soctaa wax faa'iido samayn mooyaane. Haddii maadi keliya loo go'ana waa khasaaro, laakiin haddii diin loo go'o khasaaro maa iyado. Oo waxaa la hayaa ninka xaafidka oo maxaan ku dhaha qur'aanka, qaariul qur'aanka oo maxaan tasxiixa qiraa'aadka yaqaana, hadda 20,000 iyo 30,000 baa mushaarkiisa, 40,000 nin qaataa laga sheegay, 40,000 oo bir qaata, 40,000na inuu madaxweyne ku-xigeenku inuu qaato malayn, madaxweynuhu inuu qaato malayn maayo mushaarka dowladda. Saa darteed marka haddee wasiirka ninka xaafidkaa yaa ka mushaar sarreeya. Saa haddii diin haddii la yidhaha maxaan ku dhaha shaqaa lagu helo. Saa darteed marka ilmihiina diinta kula dadaala, tarbiyada kula dadaala, waalidiinay markaas ay anfacayaan oo Ilaahay agteedana maxaan ku dhahay taaj lagu geli maalinta aakhire la tago. Ilmahaaga markuu xaafid noqdo oo qur'aanka xifdiyo, aakhire taaj jannaa lagu gelini, taajkii jannada dahabka ah ayaa lagu gelini. Kadibna waxaa la qur'aankaa uu bartay iyo adiga haddii waxoogaa adiga aad maxaan ku dhaha xaggaa iyo dembigaagu bato in lagu shafeecad qaada laga yaabo qur'aanka Ilaahay. Marka insha Allahu taala inahaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembigeedka Allaha dhaafo. Ilaahay maxaan ku dhaha waalidiintii ilmahooga ka waray Allah inaga dhigo, waalidiintana kuwii maxaan ku dhahdaa iyagana la socda ilmahooga Allah ka dhigo. Macallimiintana waa ammaanay, ammaano weeyaan. Horta ilmuhu sidiisa waa ammaano Ilaahay uu ku siiyey, lacag laguma helo, door laguma helo, dahabna laguma helo, ninkuu Ilaahay siiye unbaa hela. Intaasaa Hindiya la tegayaa, meel ba la tegaya, ninku Ilaahay siiye mooy ninka lama helo. Marka ammaano weeyaan, ammaanadaas hagaajiya si Ilahay noo amray. Macallimiinay annahan isku dare in ammaan laynoo dhiibay baan nahay, daaca intaan u noqono han ilmaha wanaajino oo aan daacad u noqono oo aan cadaalad u samayno. Haddii ilmaha maxaan ku dhahdaa aabbihii waxoogaa lacagta degda kuu siiya aad halkan soo fadhiiso si fiican ugu mariso, ka kale lacagta lagaala raagana tiraa soco soo aqri, Saas cadaalad maaha. Cadaaladna aan ku dadaalo oo kii lacagta lagaa siiyey iyo kii maxaan bilaashka ahaaba isku si aan u baro. Macallimiin haddaan nahay, isku si aan uba daacad u noqono, cadaalad aan ku dadaalo. Idinkuna maxaanku Rasul sal ly slam muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Icdilu awlaadakum", awlaaddiina cadaalad u sameeya. Idinkuna cadaalad u sameeyo, maxaan ku dhahay, awlaaddiina cadaalad u sameeya. Intaas ku gaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ku dheeraaday, waana soomay hadalkaa igu dhegdhegayo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك، بارك الله فيك. إلهي سبحانه وتعالى شيخ مزاج حسان الله ugu daro, inagana Ilaahay subxaana watacaala qowlkaas Allah inagu anfaco. Kolley waxaa la yidhi munaasabad kastaba hadalkeed leh. Yani inta badan kelmadu waxay u badanayaan munaasabadda la joogo iyo goobta la joogo iyo ubadka la joogo bay u badanayaan. Meel kastaba wax lagaga hadlo iyo qowl lagaga hadlo iyo wax lagaga warramo ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala dardaarankaa faraha badan ee layna siiyey ka waalid ahaan waa inaan ka waalid ahaan ay qaataan oo ay ku dhaqmaan insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa haddii dardaaranada iyo dardaaro badan oo dhegeysanay aan sideena ugu dhaqanno, dabaqno, wax fara badan maanta kamid a cabashooyin fara badan maanta ubadka xaggooga ka jira, caaqnimo fara badan maanta laga wala cabanayo, ubadkii oo maanta inoo wala madax adkaaday, in insha Allah dawo inooga noqon doonto. Aan ubadku maanta runtii aad u madax adkaadeen, howlo badan baa iska jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga nabadgeli, lagaga badbaadi waa in ubadka diinta lagu dhaqo, in ubadka diinta la baro, in ubadka la baro xaqu Ilaahay ku leeyahay iyo xaqa waalidkii ku leeyahay iyo xaqa ummadda bulshada ay ku leedahay la baro. Laakiin haddaan la barin xaqa Ilaahay ku leeyahay, xaqa waalidkiisu ku midna aan la barin, de ma yaqaano xaq aad ku leedahay iyo xaq isagu kugu leeyahay midna ma garanayo. Yani ilmuhu isaguna xaq buu kugu leeyahay, adna xaq baad ku leedahay. Marka waa inaad bartaa xaqa uu kugu leeyahay, ood u cadaalad samaysaa, oo u asxaan samaysaa, ood wanaajisaa, ood korisaa, oo wax bartaa. Maxaan dhahay, isagoo markaa xaqaaga u ilaalin doona. Markaad wax bartid ee waxbarashadiisa ku dadaashid, wuxuu baran doonaa xaqa aad ku leedahay, isna markaa wuxuu ilaalin doonaa xaqa aad ku leedahay, insha Allah ilaalin doonaa. Tarbiyada awlaadana markay soo duuduubaan, waxay kusoo culamada tarbiya ama culamada ka hadasha tarbiyada waxay kusoo duuduubaan ubadka saddex bay u qaybiyaan, saddex toddobaad bay u qaybiyaan. Toddoba waxay dhaheen waa lala ciyaaraa, toddoba waa lala ciyaaraa, toddobana waa la baraa oo waa la dhiirigelaya, waa la tababar baa la siiyaa, toddobana waa lala saaxiibaa. Yacni ilmuhu intuu dhashay ka bilow ilaa intuu 7 jir ka gaadhayo, ilmaha waa la madaaliyaa, waa lala ciyaaraa, farxad baa la dareensiiyaa. 7 jir ilaa 14 jir intuu ka gaadheena waxbaa la baraa, waxbarashadiisa ayaa lagu dabagalaa, waxbarashadiisa lagula xisaabtamaa, waxbaa la baraa. 14 jir ilaa 21 waa intay ugu daran yihiin wey. Waa xilliga ilmuhu hadday gabadhtaana gabadhnimo isku aragtay, hadduu wiil yahay dhalinyaro isku arkay, waa xilliga uu isleeyahay cid kaa adag ama ku hor istaagi karta ama wax kaa qaadi karta ma jirto. Waa xilliga uu isleeyahay. Xilliga haddaa ul weyn soo qaata aadna dee kala qabta hooyadii aabihin baa la dhihi, inankii hooyadii wiilkiisa kala qabtan baa la dhihi. Marka waqtigaa markii la joogo, xilligana zamankan aan ku jirnana ay saamaynayso, waqtiyadii la qori jiray laga hadlay waqtiya hore ay ahayd, laakiin zamankan lagu sii daro, yani waa inaad la saaxiibtaa, waa inaad la sheekaysataa, waa inaad waxyaalaha uu jecel yahay ama uu xiisaynayo hadday wax wanaagsan yihiinna aad u samaysaa, haddaysan wax wanaagsan ahayna aad ka waanaysaa, si saaxiibtinimada ula socotaa. Waa inuusan asxaabtaada asxaabtiisa kaa jeclaanin oo adigu aad saaxiib noqoto. Hadday gabar tahayna adigu aad saaxiib u noqoto, hadduu wiil yahayna aad saaxiib u noqoto. Insha Allahu tacaala ubadka Allah inoo wanaajiyo, ubadka Allah inoo toosiyo, ubadka Allah inooga yeelo kuwa baariyiin ah, kuwa beri maalin naga anfaca, kuwa dadaalka aan ku bixina iyo hagarlaanta aan ku bixinayno aynaan ku khasaarin Allah ka yeelo. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah, waxaan ku nasan doonaa aayaat min kitaab Illahi alxakiim, maadaama musaabo Qur'aan ay tahay, in badan baynu usoo laalaaban doonaa insha Allah taala Qur'aanka Kariimka, balse aan u aragno ubadkeen iyo heerka ay ka marayaan Qur'aanka. Waxaan soo dhaweyn doonaa ardayga lagu magacaabo Amiin Maxamed Cusmaan oo inoo akhrin doonaa aayaat min Qur'aan Kariim. Ardaygaas ha soo dhawaado, Amiin Maxamed Cusmaan. Ardaygaas si fiican la soo dhaweeyo, Amiin Maxamed Cusmaan.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta xalfadda qaaliga kasoo qayb gashay. Waxaana magacaygu yahay Amiin Maxamed Cusmaan, waxaanan akhriyaa aayado Qur'aan ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
ما شاء الله تبارك الرحمن. إله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka Allah ka dhigo, xaafid qaari Allah ka dhigo إن شاء الله تعالى. Waalidkii iyo ciddii wax soo bartay Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii aayadaha Qur-aan Kariimka ma kala dhacaan. Wuxuu noogu akhriyay aayadaha cajiiba. Boggaas haddii macnihiisa aad dhegaysatid ama lagu macneeya macnihii dhegaysatid, waa bog kaaga filan tarbiyat alawlaad, waxaa bog kaaga filan tarbiyaynta ubadka. Waa dardaarankii Luqmaan Alxakiim ilmihiisa u dardaarmay: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Uga bilaabay. Yani markii ugu horeysa wuxuu u sheegay xaqu Allah kuu leeyahay, isagoo wiilkiisa u dardaarmaya Luqmaan: wiilkaygiiow, Allaha u sharig yeelin, Ilaahay waxba ha la wadaajinin, Ilaahay waxba ha barbar dhigin, maxaa yeele shirkigu waa dulmi weyn weeyaan. Yacni wax fara badan buu dardaarmay, Qur-aanka dhamma akhrin karno. Waxaa ka mid ahaa markaa: yaa bunaya aqim asalaat wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Wiilkayga salaada oog, wanaagga far, xumaantana reeb. Waa dardaarana u dardaarmaya Luqmaan wiilkiisa u dardaarmaya weeyaan. Yani markaa waxay tarbiyata awlaad lagu soo gabagabayaaba dardaaranka uu Luqmaan siiyey wiilkiisa. Kusii dheeraan maya, insha Allahu tacaala waan ka socon doonaa. Waxaa inoogu xigaa khudbad uu inoo akhrin doono ardayga lagu magac Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Khudbaddaas oo ah khudbad ka hadlaysa fadlul ummi ama wanaagga ay hooyadu leedahay. Carabi ayay ku baxaysaa, intii fahmi way fahmi insha Allahu tacaala. Ardaygaa la soo dhaweeyo, khudbada carabiga inoo akhrin doonaa, fadlul ummi ama wanaagga hooyada ka hadlaysa. Si fiican loo soo dhaweeyo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo yahay magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen. Xaggan waxaan ka salaamayaa macalimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta kasoo qeyb gashay xalfadan aadka u qaaliga ah. Anagoo waxaan kasoo jeedinayaa khudbad ku saabsan hooyada. Alxamdu lilah والسلام لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحضور الكرام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الأم من أعمدة البيت ومسكن الأنس لأهل البيت، ومسكن الأنس لأهل البيت، ففي وجودها تطيب الحياة وتسكن النفس وتسكن النفس وتسكن النفس. والله عز وجل وتسكن النفس وتسكن النفس. وذكر الله عز وجل في محكم كتابه بعض النواصي الإسلامية الدالة على أهمية بر الوالدين لما لهما من فضل في تربية الأبناء، وخاصة الأم لما لها من فضل، لما تحمل من مشقة وصعاب في سبيل تربية أطفالها. قال عز وجل: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وأوحى سبحانه إلى نبيه محمد صلى الله عليه الصلاة والسلام بأحاديث نبوية كثيرة تدل على أهمية مكانتها وعلو مكانتها. أن جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأله: من أحق الناس بحسن الصحابة؟ فقال له النبي الكريم: أمك ثم أمك ثم أمك. فقال له النبي الكريم: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أمك. يا عباد الله، من كان يريد أن يغفر الله ذنبه ويستر عيبه فعليه بطاعة أمه، فعليه بطاعة أمه وبرها. فاللهم اغفر لأمهاتنا وأمهات المسلمين وآبائنا وآباء المسلمين، ولا تتوفنا إلا وأنت راض عنا، ولا تتوفنا إلا وأنت راض عنا، ولا تتوفنا إلا وأنت راض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. شكرا على استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, ardayga waxaa uga yarnaxay si fiican loogu sacbeeyo, sacab dira hala siiyo. Koley khudbadiisa ugu naxnaxdayeeda ku jirtay waxay ka hadlaysay hooyada iyo fadliga ay leedahay iyo tiirka guriga uu ku taagan yahay inay iyada tahay. In al umma min acbidati lbeyt baa kamid ah ereyada soo isticmaalayay, tiirka ay guriga ku taagan yahay inay kamid tahay hooyadu. Runtii intaas haddaan soo dhexgeliyo, anigoo arday ahaan uga faa'iidaysanaya, waalidka xaqiisu waa xaqa Ilaahi subxana wa tacaala xaqa ku xiga wey. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu xaqiisa ka hadlay, yani laa tushrik billah, Ilahi subxana wa tacaala ina ashirka la dulmun cadiim, waxaan ku wasana alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayn. Yani xaqa Ilaahi subxana wa tacaala xaqa ku xigay waa xaqa waalidka wey. Ilaahay subxana wa tacaala bacd Allah marka ka timaadid, أن اعبدوا الله ولا تشرك به شيئا وبالوالدين إحسانا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Yani markaas Ilahay xaqiisa uu tilmaamo, waxa uu ku daba lamaaneeyaa xaqa waalidka. Ilahay wuxuu leeyahay: aniga igu mahadnaq, igu shukri, labadaa waalidna ku shukri. أن اشكر لي ولوالديك, anigana igu mahadnaq. Ilaahay subxana wa tacaala Allaha ku jirsiiyey, Allaha koonka ku keenay, Allaha ku ahaysiiyey, Allaha qof kaa dhigay, Allaha biniaadam kaa dhigay, uu karaam biniaadam la karaamay Allah kaa dhigay, ugu mahadnaq. Waalidkii sababtoo inaan meeshan timaadana isagana ugu mahadnaq. Waalidkii sababtoo ah inuu kusoo koriyo, kusoo barbaariyo, halkaa kusoo gaarsiina, isagana ugu mahadnaq. Marka insha Allahu tacaala xaqa waalidka Allah ina garansiiyo, yar iyo weynba. Yani dadka ina waaweyn inta waalidiinta hadday nool yihiin, xaqiga Allah ina garansiiyo. Nabigu sal ly salam maalin baa wuxuu fuul isagoo mimbarka fuulaya ayaa wuxuu saddex jeer dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Markuu soo degay saxaabada waxay weydiiyey: yaa Rasuul Allah, markii aad mimbarka fuulaysay saddex jeer baa waxaad tiri aamiin, aamiin, aamiin. Wuxuu yidhi: saddexdaa jeer waxaa ka mid ahaa Malaku Jibriil ayaa waxa uu igu yidhi qof labadiisa waalid weyni ku soo gaadhay oon sababtooda janno ku galin, Allaha naarta ku fogeeyo. Anna waxaan dhahay aamiin. Yani qof labadiisa waalid soo gaadhay, nolol ku soo gaadhay, iyaga sababtoodna aan janno ku mutaysanin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Waxaa ducaynaya waa Malaku Jibriil, waa afdal malaa'ika. Waxaa aamiin leh waa Nebi Maxamed, waa afdal caalam, yani afdal makhluuq, makhluuqkii ugu fadli badnaabaa aamiin leh. Afdal malaa'ika ugu fadli badnaana wuu ducaynaya. Marka ducadaas Si ay noogu dhicin, insha Allahu tacaala, inaan waalidkeen usbaarinimo samayno, u samafallo. Allah ina karinsiiyo. Waxaan soo dhoweyn doonaa nashiidada Talaca Albadru Calayna. Ardayda la soo dhoweeyo nashiidada Talaca Albadru Calayna. Ardayda la soo dhoweeyo, sacab diiraan kusoo dhaweyna ardaydaas. Ardaydaas si diiraan loo soo dhoweeyo. Telefoonka qabsanay. Labada mikrafoon saliiday. Telefoonka qabsan kaadhe.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anagoo ah arday dhigata madrasada Mustaqbal, waxaan halkan ka salaamaynaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aadka u qaaliga ah. Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa nashiido ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Dalaca dayax eebbaano dilaacay, dunidii nuur bahadheeyey, dacwadii diintan sugaynay, dayti weeye mahdiya. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Sodareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla doonta, subanow doogsay dalkii. دلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Kii ku doortee diinta raaca, kalgacayl diiran dareema, dar Ilaahay u dadaala, durdur firdowsu helaa. دلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Dullihii Rabba ku diimay, bal dayay dooga cagaaran, deeq Allah noo soo da'ayse, daymanuurow soo dhawow. دلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا رسول الله darta dubkumaantoo dhan dubaaxi, ilmada dankayga qoyse, eebow noo shafeec. دلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Naxariis daa'imna siiyey, dun wanaag aan laga daalin, dabcigiisaanu hilowne, daahirow marno shafeec. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardaydaa si fiican usii dhaweyno, ardayaan sii sogotino. Waxaan ku xigsiin doonaa gabay hooyo Faadimo Xuseen ha soo dhawaato. Gabay hooyo Faaduma Xuseen, Faadimo Xasan Xuseen ha la soo dhawey. Faadimo Xasan Xuseen, gabayga hooyo. Haye, gabadhaa la soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Faadimo Xuseen Xasan oo waxaan ka salaamaysa dhammaan marti sharafta iyo macalimiinta kasoo qayb gashay xalfadan aadka u qaaliga, anigoo soo jeedinaya gebi hooyo. Hooyay la-aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadkuuma hayaameen, xidig hawdka ka lulato sida haadma fuuleen, hawo laguma gaareen, cirka herar ka muuqdo. Hooyay addoomuhu halkii maanta joogaan adigaa horseedo, inta hanad xambaartay, haneedkaaga siisay, horaadkaaga jaqsiisay, habtay baan xisaabiyo tiro lagu helayne. Markaad nin hawlo gurigiisa haysto isku soo helaayo, hayntiisa qura hor ilaayo geesiyo lama huraan dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Markaad nin himilo iyo hilin toosan maraayo, hir markii la gaaraba ku labada loo hilaasho, hogamaantiisiyo lama huraan dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Markaad nin hoogino karta hubin yaqaan, xaqa hooyo hoos u eego, halistiyo colaadiyo dabka hura baktiyo ku hagoogto sharafto, dadka kala hagaaja kala haga dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Markaad hobolada caanaha sacabkiyo heeryada, habdhaca luuqada rabbi u hibeeyo, hawraartiyo maansada hal abuur dhashaaba hooyo lagu xasuustaa. Dumar iyo haweenbaa nolol lagu helaayo, kuwaa lagu haweystaa sida nolol lagu haweystaa, kuwaa lagu hamiyaa sida geed caleenlo, raggu wada hamuumaan isku soo raggu u wada hamuumaan, ishu halacsanaysaa gabdhahaaga weeye. Marka guur la haybshaa gabadh heega dheero, karti iyo aqoonla, qurux lagu hibe, quruxdana ka hodanaa, hirhiro laga aroostaa, hooyo lagu xasuustaa. Hooyay la-aantaa higaad lama barteeno, hooyay la-aantaa hadal lama kareeno, ruuxaad habinoo kolaba u heesin, hoobay ku sasabin, hawshiisa waayaa hana qaadi maaye. Hooyay daftaadaa dugsi lagu helaayo, hooyay dhabtaadaa hurdo lagu galaayo, hooyay dushaadaa nabad lagu helaayo, waxaa lagu hilmaamaa hooyo hababintaadee, intaadii haysaa lagu haqabeelaa, gogol lagu qaboobaa. Hooyo lama huraanay dugsigii lagu hirtaa, hiro laga arooray, 1001 jeer xaq mudane. Inta hooyay aad nooshahay hambali iyo ducaan hanti kaaga dhigaya.
Maasha Allah, gabadhaas si diran loo soo dhaweeyo. Gabay aad qiiro badan, xaqa hooyo iyo xuquuqda hooyo, qiimaha hooyo ay leedahay ka hadlaya. Sacab diirana hooyanimaa lagu soo dhaweeyey gabayga gabadhaas. Waayahay, waxaan soo dhaweyn doonaa gabadh inoo akhrin doontaa Qur-aanka Kariimka. Mar kale aan ku nasanno Qur-aan Kariimka. Filsan Sheekh Maxamed Xaamud, gabadhaas soo dhawaato. Filsan Sheekh Maxamed Xaamud, gabadhaas si fiican usoo dhaweyno. Aayadahaas Qur-aanka inoo akhrin doontaan insha Allahu tacaala si khushuuc iyo tawal aan u dhegeysano.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah ardayda dhigata madrasada Mustaqbal, waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gasha xafladan aadka u qaaliga ah. Waxaana dhinacan ka akhrinayaa nashiido, waxaan dhinacan ka akhrinayaa aayado Qur-aanka Kariimka kamid ah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عدت بربي وربكم إني عدت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بينة بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. إله سبحانه وتعالى قرآنك كريمك ميزانك سالاه ودhigo iyada iyo waalidiinteedii intii soo bartayba. Ilaah subxana watacaala gabadh xaafidada qaraada xaafidada caalimada Allah ka dhigo. Waan kusii socon doonaa insha Allahu tacaala aayaadkaas kadib oo ka hadlayay Fircoon iyo Nabiyullaahi Muusa wixii dhex maray iyo maanta maalintan aan taagannahay oo ah maalintan Caashuura ah, maalinta la soomay bisha Muxaram. Waa maalinkii Ilaahay subxana wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, kana badbaadiyey Fircoon iyo qoomkiisii oo badda u kala jeexay. Waa maalinkan oo kale ku beegan tahay Caashuura ama maalinka la soomo sanad kasta ee bisha 10aad, bisha Muxaram 10keega. Waxaan soo dhoweyn doonaa nashiidada Mawlaaya Salli. Nashiidadaas nabimaanka ah Mawlaaya Salli ha ila soo dhoweeyo. Ardayda nashiida qaasa ay soo dhowaadaan. Nashiidada Mawlaaya Salli arday qaasa ay soo dhowaadaan. Ardayda sidii loo soo dhaweeyo insha Allah. Barnaamijkeenu wuxuu ku sii siiqayaa dhinaca gebagabada. Yanaan caajizin ya maalinta waa maalinkoogii, waa maalin kaliya waqtiga usoo hurnay, waa maalinka waqtiga la soo qaadanay insha Allahu tacaala. Marka maalinta ah moraal iyo saab ardayda aan siino. Hal waxaan soo mar yastur waa darsi. Yaa qaadaya?
Aniga.
Qof Salaantaas ka telefoonka soo qabso.
Salaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa waalidiinteena, macalimiinteeda, martisharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Annaga ku salaamayna salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah arday dhigata madrasada Mustaqbal oo halkan kasoo jeedinayna nashiido ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Kina qaadaya? Ya, mikrofoon haysta. Ya, iskan isticmaal.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، صلوات الله عليه. Dayaxada iftiimiyo cadcad soo dilaacdo, deeq
Doortay dayma waacan daahirow, adduun allow, sayidkeenu mida loo doortow, xabiib allow, daa'inkeen midkuna deqsiyow. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihim. Yaa rabbi salli calayh, yaa rabbi salli calayh, yaa rabbi salli calayh, salawaatullaahi calayh. Kisirdhangeesi tirsha gabay iyo geeraar galimaayo gaaradkaga gurti iyo golla joog gallad weynow golahaygu gaantaasiyow galgacaylkiisan guri janniya ku helaa farxad iyo guur. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihim. Yaa rabbi salli calayh, yaa rabbi salli calayh, yaa rabbi salli salawaatullaahi calayh. Maanshoobayaba maxaa i helay majadaha jacaylku moola muxubada rasuul mabadayn kare miirkaygii baa kulamaan marka aan maqlaan magaciisa baan la miraadiyoon murgoon maankaygiyo ya xabiibi madcigaagu waa muhuraan. Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, mulheeniyow naga yeel kuwuu u shafeecaya Allah. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan calaa xabiibika khayri lkhalqi kullihim. Yaa rabbi salli calayh, yaa rabbi salli calayh, yaa rabbi salli calayh, salawaatullaahi calayh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydaas maxaa loo sii sogotiyo? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Shidaa qurux badan leh, qira leh ee Nebi sal alla alay slam nabigeena lagu ammaanayo. Waxaan soo dhaweyn doonaa markana, mar kale waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala aayaat min Qur'aan alkariim oo inoo akhrin doono Xamse Maxamed Sheekh Cabdullah. Xamse Maxamed Sheekh Cabdullaahi, mar kale aan dhegeysana insha Allahu tacaala aayaadkaas Qur'aan kariimka. Waxoogaa baa inoogu jirta Qur-aanka maadaama ay tahay munaasabada Qur'aan ay tahay. Waayahay, ardayga Xamse Sheekh Maxamed halila soo dhaweeyo. Xamse Maxamed Sheekh Cabdullaahi halila soo dhaweeyo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta iyo macalimiinta iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan aadka u qaaliga. Waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Xamse Maxamed Sheekh Cabdulaahi, halkana kasoo akrinaya aayado Qur-aan ka mida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. إله سبحانه وتعالى miisaanka xasaanka Allah ugu daro isaga waalidkii intii soo bartayba. Inaga Ilaah subxana wataala inagu anfaco, qalbigana Allah inagu qaboojiyo, qalbiga Allah inagu dejiyo. Yani qalbigu waxaa keliya uu ku qabo ku dega waa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Markan waxaan aadi doonaa dhinaca madrasada. Waxaan soo dhaweyn doonaa maamulaha madrasada, Sheekh Xasan Cusmaan. Soo dhawow insha Allah, ila soo dhaweeya Xasan Jaamac Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، intaa kadib insha Allahu tacaala waqtiga oo inagu yar dheer awgeed oo dad badanna sooma yihiin, waan ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala waqtigeena nagu dheeraado. Laba qodob ama saddex qodob waxaan ka gaadhsiin karo unbaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Dhammaan intaanan qodobadaa gelin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Labada qodob iyo wixii Alla i gaadhsiiyaan ka hadlo, madrasadda iyo axwaasheeda insha Allahu tacaala. Dhammaan horta ardayda dhigata waa arday kooban. Ka macalimiin ahaanna insha Allahu tacaala inaan dadaalka kordhino, aan mustawaha mar walbaba aynu ku dadaallo in ardayda iyo macalinka iyo waalidkuba isla socdaan, leanna carqaladda koowaad ee macalinka dibudhac ku keeni kartaa haddii waalidku ilmihiisa ka warhaynin, macallin keliyana meel ma gaadhsiin karo. Mas-uuliyad baa macallinka saaran, waalidkana mas-uuliyad baa saaran. Waan idinka cudur daaranaya insha Allah tacala, waan yar xabeebsana kolley. Mas-uuliyadda saaran macallinka waxa weeye in ardaygii uu waxbaro, intaa uu madrasadda joogana macallinka ka mas-uula, hadday xag waxbarashadiisa noqoto, hadday noqoto dhinac walba insha Allah waxaa ka mas-uula macallinka. Waalidkana mas-uuliyadda saaran waxa weeye in ardaygii marka uu guriga joogo insha Allah uu la dadaalo, uu kula dadaalo: maxaad maanta soo baratay bishan, maxaa iska kaa bedelay mustawihii bishii hore eed joogtay, maxaa kuu biiray kamaal maalinkii wakhtigaa joogtay, intaasoo jus baad dhigatay, bil ama 2 bilood baa laga joogaa, in uu la xisaabtamo yidhaahdo maxaa kuu soo biiray. Talabaad, in haddii uu dadaalkiisu hooseeyo inuu macallimiinta warsado. Qaar badan baad arkaysaa, laga yaabaa dabcan waalidiinta in ardayga ayn ahmiyad badan siinin, ay ahmiyadda keliya ay saarayaan macallinka inuu dadaalkiisu gabay. Taasna ma aha. Mas-uuliyaddu waxa weeye labadaba way ka dhexaysaa, in ardayga mas-uuliyadda macallinka saaran in ardaygii ka dhegeysta macallinka, uu macallinku markuu madrasadda joogo uu wixii subax iyo wixii cashira uu.
Macalinku uu kula xisaabtamo, waalidkana uu markii la yidhaahdo ardaygaagu saanu u liitaa, inuu si deg dega macalinka uu horkeeno, uu yidhaha macallinow. Laakiin inta badan waalidiin badan oon aad ugu mahad celinayo oo ay aad saacad walba ay la joogaan macallimiinta iyo ardaydaba aad, kuwa kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku daydaan, ay ku dayasho u noqdaan in waalidka ardayda ka warhaya, macalinka mar walbaba toddobaadkii 2 toddobaad markuu ka joogo, ardaygii muxuu liitaa, muxuu u soo kordhay, maxaa u soo kordhay, halkuu ka liitaa. Hadduu liidasho ay noqoto, uu yidhaahdo ardayga, macallin, maxaa ka khaldan ardaygan? Maalin walba waan soo dirnaa, ma cashirka ma xaggiisa mise waa xagga macalinka? Labadaba ogaado. Arday badan ood arkayso in ay iska liitaan, hadhow toonana la yidhaahdo macallinka xaggiisa weeyaan. Tan waxaan leeyahay labadaba mas-uuliyadu waa waalidka. Hadduu waalidku macallinkiiba u imanaynin, bil keliyana dee waxba ma qabato, laakiin waxaa wax qabta in macallinka aad kula xisaabtanto. Maalin walba waan soo diraa, wakti baa ku socda, inaad yani cashirkiisii maxaa ka khaldan oo macallimiinta u yimaado. Ardayda kale higaadda waa furaha koowaad ee wax lagu barto. Qur'aan akhris de macallinku mar walbaba kuma marinayo. Waxa weeye in higaaddu waa furaha koowaade, ardayga higaaddu ku adag tahay in waalidka laftiisu uu kula dadaalo, unanona ilmahayga maxaa ka siiya, higaadba kama baxo. Waxyaabaha badan aad la yaabi waxa weeye ilmahayga higaadda malaha inay ku adag tahay in kale kama warhayaba, ee waxa uu isleeyahay keliya macallinka inuu dhaliilo. Taasina insha Allahu tacala waxaan leeyahay in waalidiin ahaan ay ilmaha ka warhayaan, annaguna dadaalkiisa inta aan karno aan tacaalayno, aan dadaalkiisa kula dadaalno ilmahan maxaa u dana. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabaynayaa in ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiintuba ay iska warhayaan insha Allahu tacaala. Saas baana lagu guul gaari karaa, saasaana lagaga midho dhalin karaa in ardaydii iyo macallimiintuba ay mar walbaba ay isla socdaan, waalidkuna uu ka warhaya insha Allahu tacaala. Wakhtiga kooban, dad badan oo sooman oo wakhtigu dee aad inoo celiliya insha Allahu tacaala. Aad baan idinku hambalyeynayaa qaybta higaada qalinjebisay. Qaybta kaalmaha soo baxday, kaalmuhu arday walbaba waa dadaalkiisa. Ardayna laguma keeno in qaab kale ah loo soo maareeyo. May de waxa weeye kaalmuhu ardaygii dadaali jiray. Horeyna ardayda waan iskugu sheegnay, waalidiin badanna waa ka warqabaan. Ardaygu hadduu soo dadaali jiro, waalidkiina ka warhayo, maanta waa mutaysan insha Allah. Ardayga kalena insha Allah ma liidatide. Waxaan leenahay waalidka iyo ardayga iyo macallinkuba dib ha u dadaalaan ardaygaas oo waalidkii ha ka warhayo ka baxayo muraajaca ama cashirka uu leeyahay ha kaga warhayo. Kaalmahana taasaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Iyana wax kale loo kaalmuhu waa ardayda dadaashay. Mar walba musaabaqa la qabtana, musaabaqa yacni waa tartan, tartankaana dee ciddii Alla ku guuleeyo unbaa ku guulaysata insha Allahu tacaala. Hadalkan dheereeyey waan soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan yahay Ustaad Xasan, maamulaha qaybta madrasada, darafada fabani iftiiminta uu inoo sameeyey. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala hal ardayeed oo ah horta intaan soo dhaweyn ka hor, hal mar insha Allahu tacala waxaan ka codsan lahaa ardayda yare qalinjabiyaasha inay kor u istaagaan, sacab diiran loo garaaco. Qalinjabiyaasha hal mar kor ha u istaagaan, hal mar kor ha u istaagaan, ha istaagaan, si diiran lagu sacabeeyo. Waxaan leenahay hanii'an lakum fahanii'an lakum, mabruuk, alf mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinkiina insha Allahu tacaala. Higaada aad ka qalinjebiseen waana idin noqotaa furihii aad Qur-aanka barashadiisa xifdiga ku gallahaydeen, xifdigana ku gallahaydeen. Ardaydaas sacab diiran, si diiran lagu sacbeeyo, sacab diiran insha Allahu tacaala, sacab diiran lagu fadhiistay insha Allah. Haye, fadhiista, fadhiista. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba ardaydaas baan waxaan ka soo kaxayn doonaa hal ardayad insha Allahu tacaala oo Qur-aan inoo akhrin doonta, arday qalinjabiyaasha ka mid ah, Zamzam Sheekh Maxamed. Ha soo dhawaato Zamzam Sheekh Maxamed, Zamzam Sheekh Maxamed. Ardaydaas si baa loo soo dhaweeyo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinta, macalimiinta, marti sharafta xalfadda aadka u qaaliga kasoo qayb gashay. Waxaana la yidhahaa Silsil Sheekh Maxamed Ibraahim. Halkan waxaan ka akhrinayaa aayado Qur-aan. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah tacaala, maasha Allah, Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah intaas markii laga reebo insha Allah khatiga u dambeeya arday intaas inoogu dhan yihiin. Waxaan u gudbi doonaa dhinaca waalidka, dhinaca madrasada waan ka imaaday. Waalidiinta bal afkaartoodii, aragtidooda say uga dhiibtaan insha Allahu tacaala iyo wixii maxaan dhahay tala bixin ah ay u hayaan madrasada. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah dhinaca ragga ayaan u laaban doonaa Maxamed Xuseen insha Allah. Maxamed Xuseen oo kamid waalidiinta madrasada ayaan soo dhaweyn doonaa. Waalidka la soo dhaweeya, waalidiintu waalidka soo dhaweeyaan.
بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله، صلاة لله، السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay marka hore. Marka labaad waxaan magaranaysaa halkan ka salaamayaa macallimiinta dadaalka fara badan geliyey ee awlaaddeenna intaasoo dhan u soo taagnaa ee wakhti fara badan inoo geliyey een ma garanaysaan midhahoodii aan maanta kuwa aan daawanayno ay yihiin ayaan aada u salaamayaa. Marka xiga kasoo qaybgalayaasha iyo waalidiinta iyo ardayda dhammaantood waan salaamayaa. Kolley Soomaalidu waxay odhan jirtay hadal ma garanaysaa iyo ma garanaysaa wacdi iyo waanaba waa la dhameeyey. Waxaan iskugu nimatay waa farxadda ubaxeenna oo ma garanaysaa maanta aan ku weyneynayno Qur-aanka Kariimkaa, kelimatul culya aan ku weyneynayno weeyaan. Farxaddoodii ayaan iskugu nimiday. Marka waxa weeyaan siday de culimmadu ay noo sheegeen, waalidin ahaan iyo macallin ahaan waxaa loo baahan yahay marka hore ma garanaysaa dee kolley ammaanayna saaran, ammaanadan ma garanaysaa ina saaran. Awlaaddu waa ammaano, diintu waa ammaano, cibaadadu waa ammaano. Ammaanada waxa laynoo baahan yahay inaan ilaalino, waxaa laynooga baahan yahay inaan ma garanaysaa sidii loogu talagalay uu Ilaahay noo saaray inaan uga soo baxnaa loo baahan yahay, haddaan waalid nahay iyo ma garanaysaa iyo haddii aan ubad ay ma garanaysaa arday leeyahayba, sidii loogu talagalay ammaanada in looga soo wada baxaa ayaa habboon. Marka waxa weeyaan macallimiinta aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay wanaagsan ay wax inoogu bareen. Innaga waalidkuna dhinacay waxa ina saaran, qaybta ina saaran waxa loo baahan yahay inaynu ka soo baxno. Iyagana innagana qayb baa ina saaran, ma garanaysaa, macallimiintana qayb baa saaran. Marka qaybta ina saaran innagu waxa weeyaan ilmihii inaan sida ay noo sheegeenba inaan ka warhayno oon la dadaalo oon si ma garanaysaa waa jihaad, ma ogtahay, waa jihaad oo naf iyo shaydaan ma ogolo waxbarasho iyo ma garanaysaa intay diinta Ilaahay sarraysa, naftiyo shaydaanku ma ogolo. Marka jihaad baa lagu jiraa inaan la jihaadno naftiyo shaydaan. Carruurtu ma doonto Qur-aanka inay tegaan, inay ciyaaraan, waxay ka jecel yihiin kubaddiya waxaa iska ciyaaraan, jeel bay ku tahay iyaga maantan ay joogaan, laakiin fursad bay haystaan. Fursadda waxaa loo baahan yahay innaga waalidka ee garanaynaay inaan tixgelinno oon ku qasabno oon ku dadaallo oon ma garanaysaa har iyo habeenba aan ka war hayno say dee culimmadu ay noo sheegeen inaan innagu ka war hayno oon ilmaheenna siduu ma garanaysaa maanta ma garanaysaa meel sare uu gaari lahaa, uu xaafid Qur-aan noqon lahaa, Uu culimmada, ma garanaysaa, waaweyn ugu biiri lahaa ood ilmahaaga aad, ma garanaysaa, ugu farxi lahayd, siduu heerkaa u gaadhi lahaa, inaan inaguna ka fikiro weeyaan, oon la dadaalo, oon had iyo jeer halkuu socdo iyo wuxuu, ma garanaysaa, cashiraanta heerkuu ka marayo inaynu la dadaallo weeyaan. Dadkuna isku wada mid maaha, mid bay fahmadu ku adag tahay, mid baa fahmo badan, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa mid walba dee wax haybadda, laakiin Ilaahay baa kala bixiya fahmada iyo fahma adaygaba, Ilaahay baa bixiya. Marka innaga laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu dadaallo oon dadaalka laba jibaaro, oon, ma garanaysaa, aan si fiican dadaalkeenna aanu laba jibaaro loo baahan yahay, oon, ma garanaysaa, ilmaheenna mar walba siday culimmadu inoo sheegeen aan ka war hayno, ma garanaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa macallimiinta si fiican ardayda wax inoogu baray baan salaamayaa, waalidiinta waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaah, suma alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalintan quruxda badan ee aadka u qaaliga ah ee aanu ku dhiirinayno ardaydeenna amba ubaxeenna amba ciyaalkeenna iyo macalimiinteenna dhammaan iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa loo mahad celin Rabbigeen subxaana wa tacaala. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan odhanayaa in yaroo wacdiya oo ku saabsan waalidiinta iyo ardayda. Waalidku marka koowaad waa furaha ubaxani qurquruxda badan laynu hor fadhiya soo saaray, Ilaahayna uu ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Markaa waalidow, xagga waalidiintaan ku bilaabayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidow, ilmaheenna waa inaan ogaanaa, ka warhaynaa. In badan baanu ka hadalnay, xafladana maaha xafladdii ugu horreysay, xaflabada badan oo Ilaahay subxaana watacaala ina soo joojiyey oo madrasadan laga qabtay ayaa jirta. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ina soo gaarsiiyey, inkastoo ay jiraan dad badan oo bishaa bisheedii maanta dee noolaa aanan noolayn. Kuwaasna waxaan leenahay Rabbi subxaana watacaala jannatul firdows alaclaa ha ka waraabiyo. Inteena noolna waxaan leenahay, maanta haddaad nooshahay beri ma noolaanaysid, waxaa laga yaabaa inaanad gaadhinba, maxaa lahay, duhurka way dhacdaa. Marka waxaan leeyahay jaanis baan haysanaa, alxamdulilah. Noloshan aad haysataa waa jaanis Ilaahay baa kugu nimceeyey, muslimnimo kugu dhaliyey, ku siiyey, diinteena ku baray macaan. Marka waxaan leeyahay waalidiintu ha dhiiranaadaan, ardaydana ha ka warhayaan, mar kasta ilmahoogana ha ogaadaan. Intaa ka bacdi, ardayda kuwa higaada qalinjabiyey ee furaha Qur-aanka Kariimka furay iyo kuwa Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa hadda loo soo bilaabaya, waxaan leeyahay hambalyo, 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 million times hambalyo. Ilaahay baa idin gaarsiiyey, Ilaahay baa inagu simay. Intaa iyo inka badanna waxaan rajaynaynaa inaad gaadhaan, Ilaahayna uu nagu simo intaad gaadhaysaan eed Qur-aanka Kariimka dhammaynaysaan, inta soo bilaabaysa iyo inta dhammaysaba inuu Ilaahay midhahoogana tuso ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macalimiinta madarasada ee ardayda garabka nala soo qabtay, ee nagula soo dadaalay, ee iyaguna waqtigooga iyo jaaniskooga iyo saacadahooga noo huray, ee ubaxaa soo saaray aad arkaysaan ee quruxda badan ee lagu faanayo maanta soo saaray baan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay, marka saddexaadna waxaan leeyahay, ardayay, maaha haddaad higaad dhammayseen Qur-aankii waad dhammayseen, iminkaad gasheen furihii. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaanahu watacaala inaad noqotaan kuwa Qur-aanka u shaqeeya, Ilaahay daacadkiisana daacad u noqda, diintana u hogaansanaada inaad noqotaan baan Ilaahay idinka baryayaa. Kuwa dhameeyana waxaan leeyahay, kitaabka Qur-aanka maanta waad dhammayseen ood Suuratu Albaqra aayadoo dambaysaad ka soo baxday, ha is odhanin waa dhammaysay Qur-aan, maad dhammaynin ee waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaal dheeraada sii samayso, waxaa lagaaga baahan inaad xifdigiisa barato, waxaa lagaaga baahan inaad macnihiisa barato, waxaa lagaaga baahan inaad waalidkaaga wax ugu qabatid, waxaa lagaaga baahan inaad macalinka wax ku soo baray iyo waalidiinta kugu soo daalay inaad ka farxiso. Waxaa loo baahanya Qur-aanku dhayal maaha, qaldhina maaha Qur-aanku. Marka ardaydana waxaan leeyahay dadaala, dadaalkiina halkaa kasii badiya. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidow, ilmaheena aan ka warhayno mar kasta, aan isku xidhnaano. Macalinka iyo waalidka iyo ilmuhu waa inay is ogaadaan. Haddaad ogaan weydo ilmahaagu maanta boga ama aayadda Qur-aanka uu ka soo baxay, dee mushkilad bay leedahay. Way dhacdaa, madrasaday ka jirtaa, waan ogahay arday intay dhexda ka noqdaan yidhaahda madrasada waan tegnay.
Aanan teginna baa jira. Taasina adigana khasaaray kugu tahay. Macalinka waxay u dhibaysa ma jirto, bil inuu qaato unbay isaga dhibaysaa mooyaane, adiga laakiin ilmahaaga sumcad darro iyo mustaqbal la'aan bay u tahay. Ilmaha maanta isagoo yar oo 10 jir ama 15 jir aan gaadhin ku hayma, berika maalin wax ka badan buu kuu soo wadaa. Waalidku ha digtoonaado, walow aan ku jirno adduun saban aakhira. Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo, ubadkana haynoo hagaajiyo. Maxaa la dhammaanteenna kuwa Ilaahay u hogaansanaada ee xadhigga Ilaahay haysta Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo. Waxaan idinku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلهان شعب الله وكم والدين مدرسة إلهي سبحانه وتعالى كلمتها قيمها بدل له ay inoo soo jeedisay. Allah subxana wataala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana Allaha inagu anfaco. Waalidiinta insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay waalida iyo talaas kuwii qaata ay noqdaan. Insha Allah waxaan soo gaadhnay gebagabihii gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaan u gudbi doonaa barnaamijka abaalmarinta iyo shahaada bixinta. Intaan u gudbin insha Allahu tacaala, waxaan rabaa wax yar inaan idin baro TV-ga horteeda taagan, Hanuun Islamic TV ay ku qoran tahay. Hanuun Islamic TV inta badan wuxuu duubaa barnaamijyada xafladaha madrasadaha, muxaadarooyinka dugsiyada Qur-aanka iyo muxaadarooyinka iyo tafsiirka Sheekh Cabdinaasir ee Masjid Bilaal ka socda. Waa inanka dhammaystiray min bilo ilaa dhammaad la dhammaystiray weeyaan, isagoo maqal iyo muuqaala. Marka barnaamijka TV-gaasi wax weyn ayuu bulshada kusoo kordhiyey dhinaca arrimaha diinta iyo dacwada markii laga hadlayo. Magaciisa waxaa dhahaa Hanuun Islamic TV. Page Facebook ayuu leeyahay, Hanuun Islamic TV ay ku qoran tahay. Wixii sawiraan haddaan u baahnana intaan la gaadhinba xaggaasa insha Allah laga heli karaa, labada dhinacba, dhinacii iskuulka iyo dhinacanba. Intaan markaan kasoo gudbo insha Allah TV-ga Hanuun Islamic TV oo guddoomiye u yahay saaxiibka iyo horjooga Injineer Cabdifataax, waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala abaalmarinta. Waxaan ku bila Sheekh soko cudurdaad. Cafwan, insha Allahu taala intaan u gudbin waxaan soo gudbi soo waxaan dhahay ugu dhiibi doonaa mikrofoonka Sheekh Maxamed Xaamud oo kamid ah waalidiinta isaguna madrasada. Insha Allah ila soo dhaweeya sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waalidiinta, martida sharaftada leh, waxaan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan xafladan u hambalyeynayaa qalinjabiyayaasha hingaada. Waalid ahaan inagu waajibkeena inaan ardaydan ilaalino oon u ilaalino sida Ilhaanba sheegtay inuu ardaygu gaaro madrasadda waxbarashadii yimiday aan ilaalino oon eegno. Waa xil inagana saaran inaan garab istaagno waalid carruurta aan kaga hor hayno insha Allah. Dee waajibkeena saaran inaan ilaalino dhammaanteen. Waxaan horumar ku gaari karnaa inaan macallinkii iyo inagu isku xidhnaano oo dhexdeena aanay waxba ka bixin. Taa haddii aan samayno waxaa imanaya arday fiican oo waxbartay. Marka insha Allah waxaan leenahay dadaalka aan wada qabanno, aan wada dadaalno, Ilaahina inoo fudaydiyo. Dhammaan waan isalaamaya waalidiinta, ardaydan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Macallimiintii wax soo barteen waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gebagabiya gunaanidka baan maraynaa, xafladda khaatimada ka xumaynina. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah ardayda qalinjabiyaasha. Waxaan u yeeri doonaa ardayga la dhaho Cumar Cabdirasaaq. Cumar Cabdirasaaq, si fiican loo soo dhaweey ardaygaas, Cumar Cabdirasaaq. Ardayga xiga Barwaaqo Daawud, ha soo dhawaato. Barwaaqo Daawud, soo dhawow, istaag halka yar, istaag in yar. Barwaaqo Daawud. Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi. Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi. Cabdiraxmaan Axmed Cabdullaahi. Ya Xamani ba Axmed ma maqal. Muscab Aadam Ibraahim. Muscab Aadan Ibraahim. Amiin Aadam Cadoosh. Amiin Aadam Cadoosh.
Ya. Cabdiraxmaan Fatxi Cabdi. Cabdiraxmaan Fatxi Cabdi. Cabdiraxmaan Fatxi Cabdi. Muscab Axmed Yaxye. Muscab Axmed Yaxye. Muscab Axmed Yaxye. Maasha Allah, sibaa ugu sacbay ardaydaas moraal siiya. Camaar Cabdirasaaq Maxamed. Camaar Cabdirasaaq Maxamed. Xamze Abiib Maxamed. Xamze Abiib Maxamed. Maxamed Amiin Bashiir aw Xasan. Maxamed Amiin Bashiir aw Xasan. Maxamed Amiin Bashiir aw Xasan. Khaalid Cumar. Khaalid Cumar. Ya. Wanqor Khaalid Cumar safar. Sundus Maxamed Cali. Sundus Maxamed Cali. Sundus Maxamed Cali. Irsu kaale. Haye.
Dib loo dhigo.
Safa Faysal Cabdi. Safa Faysal Cabdi. Safa Faysal Cabdi. Safa Faysal Cabdi. Iyo raqsada. Ibraahim Xuseen Maxamed. Ibraahim Xuseen Maxamed. Ibraahim Xuseen Maxamed. Muscab Aadam Ibraahim. Muscab Aadam Ibraahim. Ma laba jeer ba qorteen marka? Idinka qaldamay. Ya. Hadiya Cabdullaahi Khaliif. Wax meesha ku qoran ma yeedhinaya kala garanano. Wax meesha ku qoran ma yeedhinaya. Hadiya Cabdullaahi Khaliif. Tashaabile kugu gafaan marka. Nimco Xuseen Maxamed. Nimco Xuseen Maxamed. Zamzam Sheekh Maxamed Ibraahim. الشيخ بقرآن. زمزم شيخ محمد إبراهيم.
Waxay soo noqon iyada lafteeda soo noqon.
يا نص نقول.
Maryam.
مريم. هنا الشيخ سوى القرآن. بس بس كفرا كفرا كبر. هاي مريم شيخ محمد حامد. مريم شيخ محمد حامد. مريم شيخ محمد حامد. تيسير عبد الفتاح شيخ محمد. تيسير عبد الفتاح شيخ محمد. راح افتح دم صوص.
Nimcaan Maxamed Cabdi, Nimcaan Maxamed Cabdi, Nimcaan Maxamed Cabdi. Caaisha Axmed Ibraahim, Caaisha Axmed Ibraahim, Caaisha Axmed Ibraahim. Ya. Sadri, Sadri miya? Sadra oya. Iska garanaya. Mehi ma qorno magaceen. Sadra Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, Sadra Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Kaamirada Sadra xageer istaag. Sadra Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Cadnaan Axmed Cabdullaahi, Cadnaan Axmed Cabdullaahi, Cadnaan Axmed Cabdullaahi. Ka qabo, ka qabo, u saartan. Samuu qaatay. Hay sejis. Halkaa istaag. Rayaan Cabdirasaaq waan yeedhi. Cabdirasaaq baa maqlay. Cumar waa Rayaan Cabdirasaaq Maxamed, Rayaan Cabdirasaaq Maxamed. لا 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 waxba ku
Bas intaan baa
Nasteexo Xuseen Buux, Nasteexo Xuseen Buux. Nasteexo Xuseen Buux. Saamiya Maxamed Ciise, Saamiya Maxamed Ciise waa gabadha ugu dambeysay. Si fiican sigu sax baa loo siiya ardayda dhammaantood. Saamiya Maxamed Ciise. Sawirka qaad. Kaamarada soo jeeso. Ardaydaas saas bay noogu gowgoween insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barashadu ay soo socotay dabagalka fiican ku hay ubadkooga macalinka in badan u imaanaya insha Allahu tacaala. Waalidka koowaad aan u yeeri doona insha Allah waxaa weeye Fawziya Cabdi Cabdullah, Fawziya Cabdi Cabdullaahi. Maamada si fiican lagu sacbeeyo hana soo dhawaato. Fawziya Cabdi Cabdullaahi, maamada si fiican lagu sacbiyo hana soo dhawaato. Maasha Allah, waxaa ku mutaysatay abaalmarinta dadaalka mugta leh ay ka soo qaadatay dabagalka ay ku haysay ubadkeyga iyo joogtaynta ay joogtaynaysay inay ka warhayso. Waalidka labaad Ilhaan Sheekh Cabdulaahi Yuusuf, Ilhaam Sheekh Cabdulaahi Yuusuf.
Waalidka saddexaad, Xayba Cabdi Faarax, Xayba Cabdi Faarax, Xayba Cabdi Faarax. War waalidka waalidiinta u sacbeeya waaye, ardayna waalidiinta u sacbeeyaan. Waalidka tiraaga qashe. Waalidka ugu dambeeya insha Allahu tacaala waa Sahra Axmed Siyaad. Rag meesha waxaa kuma leh, maxaa dhacay? Sahra Axmed Siyaad wixii dumara urursaday dhinaca waa laga xagliyaan malayn waaye. Waxaan filaya rag warka ma ahayn meesha. Aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaantood waalidiintaas insha Allahu tacaala. Waxaan rajinaa waalidiinta kalena insha Allah inay ku dayasho u noqon doonto. Waxaan u gudbi doonaa markaa dhinaca ardayda. Arday qaljiis, arday shahaada laga ilaawada. Maasa shahis degan kan shahis.
Xaadirin ba hadduu joogin.
Wala arday waxaa jiray hore loo yidhi ardayga saaga ma imaan karayo, laakiin wuu fadhiyaa baa la yidhi. Shahaadadiisii waata ardayga loo sacbeeyo. Cabdifataax Maxamed Maxamuud, Cabdifataax Maxamed Maxamuud. Cabdifataax xabsan baa lagu tiriyey markii hore. Cabdifataax wuu joogaa, ha loo sacbeeyo ardaygaas. Ya, intaas ku dhiman filaya. Intaasay maxaan shahaada bixinta ama waalidka noogu dhan tahay. Waxaan u gudbi doonaa insha
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.